Jimciyatu Nuurul Islaam Al Khayriya ee ka shaqaysa dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa deeq kutuba gaadhsiisay madaarista iyo sidoo kale masaajidada magaalada Borama. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Jamaal Yuusuf, wuxuuna ka waramay deeqdan iyo halkay ka timiday.
Waxaanu halkan runtii maanta aanu ugu mahadnaqaynaa walaalkeen marka hore Axmed oo ah wakiilka jaaliyadda galbeedka Somaliland ee Kuwait, oo runtii horeyna wakiil uga ahaa gaadhigii markaa waxa weeyaan Jimciyatu Nuurul Islaam lasoo gaadhsiiyey, oo hadda waxa weeyaan qabta barnaamijkii loogu talagalay, ayaa waxaana soo gaadhsiiyeen 1dii bishan Ramadaan dhexdeedii $3,000 oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo masaaxiifta Qur-aanka Kariimka oo ay baahi badan u qabaan maraakista Qur-aanka Kariimka iyo masaajida gobolada. Taasi baanu runtii maanta ayaan dhisnay. Marka waxa weeyaan halkana ha looga mahadnaqo.
Gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Al Khayriya Sheekh Cabdilaahi Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa na soo gaadhsiiyey, sida horeba loo sheegay, walaalkeen Axmed Ibraahim Meydhane, oo runtii waxa weeyaan markaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland gobolada galbeedka ee dalka Kuwait, oo wakiil ka ahaa runtii waxa weeyaan haween muxsinaada oo Kuweydiyaana, oo kolka horena baabuur waxa weeyaan markaa Jumciyatu Nuur Islaam Alkhayriya likhidmati alqur'aan alkariim ugu deeqay, iminkana soo gaadhsiiyey kutubta aadka u tirada badan leh. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala halkaas aynu doonaynaa inaan ugu ducayno Axmed iyo waxa weeyaan haweenka kale kuweyniyaadka ee muxsinaadka ee Ilaahay subxaana wa tacaala hantidoodii geliya kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan leenahay, waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid a culimmada magaalada Borama isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Runtii camal weyn ayay jamciyaddu ay ku dhaqaaqday oo ah ururinta musxafka iyo inay markaa waxa weeyaan hagaajiso oo ay islaaxiso, kabacdina ay u wasacdo, ay u tawsiiciso madaarista qur-aanka. Waana camal runtii weyn oo lagu tirinayo inuu fardul kifaaya uu yahay, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala siduu inoo amray musxafka qur-aanka inaynu ilaalino oo aynu ugu camal fallo oo aynu u akhrino, ayuunbuu inoo amray ilaalintiisa iyo markaa xifdintiisana. Marka dhinac waa ka xifdin, way ka xifdiyaan, dhinacna waa ay ka tawsiiciyaan. Waana camal runtii aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen.
Walaalahaas hawshaas soo qabtay ee Kuweydiyiinta muxsiniinta waxaan leenahay Rabbi ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Walaalaha kasoo shaqeeyey, soo fudeeyeyna, soo gaarsiiyey sidoo kale iyagana waxaan leenahay jazakallah baan leenahay. Waxaan rabaa kelmad yar oo inaan gaarsiiyey iyagana, khayr Allah siiye macallimiinta madaarista ee intayna la joogtay inta naga maqba, insha Allah in la xifdiyo oo la ilaaliyo kutubka Qur-aanka Kariimka. Insha Allah waxay noogu wada sugan dhammaanteenba khayr baa inoogu sugan.
Mahadnaqaynaa Jamciyatu Nuur Islaam oo u shaqeysa Qur-aanka Kariimka, markaana maanta na siisay kutub Qur-aan ah. Waana guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Waana guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Hawsha aysan Allah inay dhib yaryeelanahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan maadaama yihiin rag ku shaqaynaya Qur-aanka, ugu talagalay maragista magaalada inay masaaxiif siiyaan. Aad baad ugu mahadsan yihiin kitaabta Qur-aanka iyo waxa weeyaan ay madaarista ugu yeedhan ay siiyaan, kuna dadaalayaan waxa weeyaan hajeerna Qur-aanka ku shaqeeyaan, inay kitaabta googaan hagaajiyaan, kuwa kale madaarista siiyaan.
Runtii baa ku diraynaa gebi ahaanba dadweynaha muslimiinta ee daafaha dunida ku nool in la ogaado oo laga warhayo kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala dayactirkiisa. Marka waxaynu ku jirnaa bishii barakeysnida Ramadaan. Waxaan leenahay qof kasta oo muslima oo ka qayb qaadanaya ha kusoo hagaajiyo Jimciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya likhidmati alqur'aan alkariim, si aynu kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala aynu markaa u ilaalino. Ilaahayna markaa waxaynu ka baryaynaa inuu intuu u dembi dhaafay Ilaahay naga dhigo, naartana markaa intuu ka xoreeyo. Marka idinka ayuu idin sugayaa, qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala uu hanti siiyey ayuu kitaabkan Qur-aankii sugayaa.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.